Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanto wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarigga ka jaray dhismaha casriga ee taliska guutada ilaalada madaxtooyada ee 77. Midowga Afrika oo ku baaqay in la xoojiyo taageerada ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta shir degdeg ah ka yeeshay mashruucyo cusub oo la saxiixanayaan dalalka Masar iyo sidoo kaleeta dalalka Carabta. Haddana waxaad ku dhageysan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaara Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha cusub ee casriyeysan ee taliska guutada ilaalada ee madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdiyare.
Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliye taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta xarig ka jaray dhismaha cusub ee taliska guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya kadib markii dib u dhis iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyay. Dhismaha cusub ayaa ka kooban xafiisyada taliyaha guutada. Dhismaha cusub ayaa ka kooban xafiisyada taliska guutada iyo ururada hoos yimaada, masaajidka, hoyga askarta, saraakiisha.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyaro dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta farxad weynay ii tahay inaan idin soo dhex joogsado madaxtooyada jamhuuriyaddan ka wada tirsannahay, laakiin in badan oo wakhtiyadeenna ka mid ah ismaanaan helin fursad, iskuma helin. Maanta fursad weyn waaye taliska guutada inaan soo booqannay. Runtii waxaan ku aragnayna wax aad iyo aad u fiican waaye, disibliin iyo nidaam inuu ka jiro, kii khaldama inuu xabsi ku jiro, kii wanaagsanaaday inuu abaalmarsan yahay oo maxaanku yidhahday hagaagsan yahay. Technolojiga iyo qalabka la isticmaalayo amniga lagu sugo oo dhan guutada inay haysato ay u dhan yihiin. Waxyaabaha yaryarkaa oo ka dhidhiman oo nusaak maanta aan aragnana Ilaahay idinkiis waa loo dhammaystiri doonaa. Maadaama aad tihiin guutadii 77 ee bulisi militare madaxda madaxtooyada jamhuuriyadda, waxaa la rabaa horta inaad mithaal noqotaan oo aad mithaal u noqotaan ciidanka kaloo dhan idinku daysadaan. Maxay idinkaga daysanayaan? Waxay idinkaga daysanayaan disibliinka idinkaga daysanayaan, diyaarsanaantay idinkaga daysanayaan, ilaalinta nidaamka iyo xeerarka iyo dhaqanka ciidannimo ayay idinkaga daysanayaan. Waxay idinkaga daysanayaan howlgallada aad gashaan hadba sida aad uga lib keentaan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan qabto, guutadan waa qabataa. Ilaan ururo badan oo guutadan ka tirsanaa ayaa maqan oo qaarkood boqolaal kilomitir meel u jirta Muqdisho ka howlgalaayo, jooga muddo joogay, lasoo beddelaa kuwa intiinaan berri haddana aad tegi doontaan. Marka shaqadaas waxa waaye shaqada la raba in laydinkaga daysado waaye dhiiranaanta, diyaarsanaanta, maxaa disibliinka, ilaalinta iyo xifdinta qalabka dowladda ee ciidanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay tahay in la idinkaga daysado, maadaama la leeyahay guutadii ilaalada madaxtooyada ahayd waaye wixii Soomaaliya ugu muhiimsanaa. Inkastoo aad frontiska jirtaan oo boqolaal kilomitir muxuu ahaay aad ururo idinka tirsan Oo guutada ka tirsan ay jiraan, difaac uga jiraan, rag dhallinyaraah oo qurux badan oo sharaf badan oo ku soo dhaawacmay meelahaasoo dhan aan saakay halkan aan ugu imiday oo aan ku arkay hawshaas. Marka hawl ma aha madaxda besay ilaaliyaan, ma aha. Dalkaanaad ilaalisaan, qarankaa ilaalisaan, dowladnimadaa ilaalisaan. Waxa wax ugu weyn ee ladinku aamini, qof bini aadana lagu aamini lahaa ama ciidan lagu aamini lahaana waa ladinku aaminay, oo ah madaxda dalka u sarraysay, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadooda, yacni dadka hoggaankii dalka amnigiisa ayaa laidinku aaminay. Yacni waa ammaanadii ugu weyneyd waaye. Marka in aad kudaysi yeelataan marka oo sida ammaanadaas a uga soo baxdeen, askari kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama askari kastoo ciidanka qalabka sida ka tirsan qaybihiisa kala duwan in uu sidaasoo kale ou asna u ilaaliyaa la rabaa, idinkuna aad noqotaan kuwii lagu daysanayay. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa, waa idiin hambalyaynaa. Mar walba adduunyada shaqo kastoo qurxoon oo la qabto, meel ka sii qurxoon oo la geyn karo oo la sii gaarsiin karo ayay leedahay. Shaqo qurxoon aad iyo aad macno u leh ayaad haydaan. Waxaad suurto geliseen in ajnebi iyo shisheeye looga maarmo shaqadan aad haydaan. Sannado yar ka hor shaqanadan haydaan walaalaha ajnebiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn dad dowlad dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnebi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas'uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiijin karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha, ciyaal muxuu ahaay dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaan.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha ah yeeshay ayaa waxa ay ansixiyeen mashruucyo kaga yimaaday dalalka Carabta. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa oo lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta khatarta roobabka ku soo wajahan Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa ka digtay khatartani in ay dhammaan ay wajihi doonto Soomaaliya fatahaado badan. Warbixintan ayaa Soomaaliya tilmaantay in ay tibaaxayso fatahaado badan iyo daadad degdeg ah oo ku yimaada barakacyaasha iyo sidoo kaleeta meelaha ay xoolaha iyo sidoo kaleeta webiyada ay ka dhow yihiin, halkaasi oo ay ka dhalan doonto khataro badan. Sidoo kaleeta waxaa lagu soo bandhigay xoojinta iyo xiriirka tillaabooyinka iskaashiga hay'adaha dowladda iyo sidii looga jawaabi doono saameynta ka dhalan doonta fatahaadahaas iyo sidoo kaleeta barakacayaasha ay dadkaasi roobabka ka barakacaan sidii hortag loogu sameyn lahaa. Shirkani ayaa waxaa gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Heshiiskan afgarad ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, taas oo ku saabsaneyd iskaashatada dhinaca gaadiidka, ayaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagu ansixiyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada ciidamada AUSSOM ee u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Roodo Xuseen Cali.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf uu hadal ka jeedinayay kulan aan rasmi ahayn oo ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasi oo looga hadlayay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in mustaqbalka howlgalka AUSSOM ay tahay in lagu saleeyo ujeedooyinka istiraatiijiga ah oo cad si loo xaqiijiyo howlgalka uu sii ahaada mid wax ku ool ah oo ka jawaabi kara baahiyaha amni ee Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada loo faa'iideeyo AUSSOM si loogu adeego doorka Afrika ee nabadda iyo amniga qaaradda, loona horumariyo maalgelinta waarta ah oo lagu taageerayo howlgallada nabad ilaalinta Afrika ee ay hogaaminayso. Gudoomiyaha ayaa sidoo kalena carabka ku adkeeyay in la dhowro naf-hurnimada dalalka ciidamadooda ku biiriyaan howlgalka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo guulaha laga gaaro Soomaaliya iyada oo la helayo howlgalka waara oo la jaanqaadi kara xaaladaha isbedbedelka, isla markaana leh awood ku filan oo ka jawaabi kara baahiyahooda. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la dejiyo howlgalka Sanduuqa Nabadda Midowga Afrika, hirgelinta canshuurta 0.2% oo loo qorsheeyay in la kordhiyo tababarada ay bixinayso dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Kulankani ayaa waxaa gudoomiyay Jamhuuriyadda Uganda oo dalka haya hoggaanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika inta lagu guda jiro bishan Juulaay. Howlgalka AUSSOM ayaa Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga iyo xasilinta, iyada oo dalalka Afrika ay door weyn ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubeysan ee taageerada dowladnimada Soomaaliya. Horey Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka jaran doono lacagaha uu ku bixiyo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya marka la gaaro bisha Diseembar 31-deeda ee sanadkani aan ku guda jirnay ee 2026. Waxaana soo baxayay warar kala duwan oo dowladaha qaar ayaa waxay ugu baaqayeen Mareykanka inuusan jaranin lacagaha uu ku bixiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya ka socday tan ilaa 2007-dii, kaasi oo ciidamo badan oo Afrikaan ah ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya iyaga oo ka shaqeeya nabad ilaalinta. Horey waxay u ilaalin jireen madaxtooyada iyo xubnaha ugu sarreeya ee dalka, balse sanadihii lasoo dhaafay waxaa boosaskoodii intooda badan lagu buuxiyey ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo ilaaliya madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Waxaa soo dhageysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Muddooyinkii lasoo dhaafay Iiraan ayaa weeraro kala duwan iyo sidoo kaleeta Mareykanka ayaa waxay iskaga geysanayeen saldhigyada ee kaga yaala Mareykanka Bariga Dhexe. Mareykanka oo taasi xalay ka jawaabay ayaa waxa uu duqeyn culus u geystay dalka Iiraan, islamarkaana waxa uu halkaasi kasoo gaaray khasaare badan. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kaleeta waxa uu dacwad ka dhan ah ka gudbiyey weerarkaasi ee Mareykanka uu kasoo qaaday, islamarkaana waxa uu gudbiyey Qaramada Midoobey. Waana intaa warkii habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan kankiisa xiga ka kulmi doono waxaa idiga tegaynaa sidaasi waa amaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala Dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929917. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoor takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.